Abow abow, caawana waa Gubadley, wallaahi bilaahi. Caawa degmada Gubadley dad male, ku dad male. Yaa waa iska dildiloomi kartaa wallaahi. Yaa taaba kar aniga saan rabaa quduubaa. Caawa degmada Gubadley faaq waa saaxib, wallaahi bilaahi tallaahi. Dadkii waa wada qaxeen. Magaaladii afarta gaara idinka soo degay, shacabkii iyo maatadii iyo wixii dhammay waa ka qaxeen. Marka saaxiibayaal, sidaa la socda.
Wixii hore been, wixii hore bikdheh, hadda ayay baashu gunya caar la baxday. Huteelkii Iliid mulkiilihii lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, ama sida dadka qaar u yaqaanaan 30 jir 30 milyan haysto, ayaa ciidamadii ugu badnaa oo beeshiisa ah wuxuu ku urursanayaa duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Gubadley. Xasan Shiikhna wuxuu halkaasi u diray 16 gaadiidka dagaalka ah oo ciidanka Haramcad ah. Rasaas goosgoos ah ayaa laga maqlayaa deegaanka Gubadley, iyadoo lagu kala cararay, waxaana xoguhu sheegayaan in Jenaraal Sanay Cabdulle uu ku biirayo dagaalka oo uu la safanayo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Bahashii waa adkaatay, waxay isku beddeshay dagaal qabiil Abgaal dhexdiisa ah. Barakamaley ayay tagtay. Beesha Harti Abgaal in si gaara loo bartilmaameedsanayo dadkooda, siyaasiyiintooda, saraakiishooda iyo hantidooda ayay noqotay. Mulkiilihii hotel Idliidna galabtii ayuu hoteelkiisii amray in lala wareegay oo saldhig ciidan laga dhigay, nabadna uuna ka qaadanayo. Waa natiijada ka dhalatay ficilada Xasan Gurguurte. Waxaa iminka hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, afhayeenkiisii xisbiga Himilo Qaran, wuxuuna soo bandhigay oo caddeeyey in hubka galabtii laga qabtay aan la soo bandhigay uu yahay hub ay leeyihiin qaraabada Xasan Sheikh, isagoo sheegay haddii hub iyaga laga qaadanayo in Soomaalidu indhahoodoo shan ah ay arkayeen iyagoo hubkoodii iyo ciidankoodii wataa. Waxaa galabta la sheegayna ay been tahay, isagoo weerar culus ku qaaday Macalin Mahdina si xun u caayay, sheegayna in Macalin Mahdi lasoo qabanayo, Xasanna bil kadib amaradiisa ayna shaqaynayn.
Ninkaa caloosha weyn leh ee xaaraanta ay ka buuxda calooshiisa, ee maxaan ku idhahdaa ummadda barakiciyey, ee daalimka ah, ee weji xumeeyey ciidamadii amniga ee sharfanaa, ee ka macaashay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, adigaa dembiile adaan lagu soo qaban doonaa Ilahay idankiis, waan lagula xisaabtami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna awoodda iyo amaradu hadda bixinaya 30 cisho soo socota Ilahay idinkii masii yeelan doona insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan farayaa inay u diyaargaroobaan.
Soomaalida kale oo dhan waa daawadayaal. Masiirkii Soomaaliya caawa wuxuu dhex yaallaa oo ka arriminayo Abgaal. Mucaaradkuna waa Abgaal, ninka filada ku jirana waa Abgaal. Ummaddii kale, Hawiye, Daarood, Isaaq, Dir, kulli indhaha laga daawanayaa. Sababta waxa weeye dee in Abgaal uu ku xoogan yahay Muqdisho, Xamarna ay tahay meesha masiirka ummadda Soomaaliyeed uu yaalay, iyagana bahashii ay isku haystaan, iyagii baa kala matalaya ummaddii Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafad, taasoo keentay in Soomaalidii kala taageerto. Sababta waxa weeye deegaanka laysku hayo bay ku xoogan yihiin iyagu. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba horta leeg la dhaca. Waa Sabti, 6da Juun 2026. Xasan waa madax derbi la dhac. Warxungeelka ma taqaanaa? Bahalka warxungeelka la yihahdo markuu waasho oo hadda meel isku qaado. Xasan xiljacayl dartiis xaasaskiisii carruurtiisa inuu laayacaa waxba uma jiro. Wuu waashay. Nin baa wuxuu yidhi hala baara, waa waashay caafimaadkiisa waxaa loo baalkiyey. Ma waalana, kursigaa sidaa ah. Jacaylka kursiga uu u qaaday Xasan ama caashiqa uu kursiga u qaaday baa waaladaas ku riday. Odagii suu kursi usii joogo waxay caawa ka maraysaa in Abgaal dhexdiisa uu dagaal geliyo. Nin baa hantidiisa inta loo dhacay oo hotel Iliid la weeraray oo qeyb la damiyey oo daroonno isqarxinaya lagu xiray Buu Xasan wuxuu rabaa inuu sidaas inta ninkaas iskaga joogo uu noqdo hayin. Ninkii halkaanuu ka booday, tolkiisu wacday. Gubadley oo dhan baa ciidamo loogu diyaariyey. Xasan xogtiibuu helay, hala weeraruu yidhi. Hadda qab way taagan tahay. 16 gaari waa loo diray. Markii hore waxaa la yidhi jenaraal la yidhahda Sanay Cabdullaahi, qabaa'il ahaan Sheekh Shariif Isxigaan baa halkaas lagu weeraray. Laakiinse hadda xogaa leelay waxay xaqiijinayaan in ciidan badan oo qabiilka Cabdullaahi Maxamed Nuur ay halkaasi ku sugan yihiin oo lagu aruurinayo. Xasanna uu ka hortegaya arrintaas. War Xasanow, ficilada aad qaadaysid ma ogeed inay natiijadan kala dhalayso? Hadda haddaad dagaal sii qaadid, meel kale ka furanaya. War 15-ka Meey wixii ka dambeeyey ma tihid madaxweyne, hogaamiye kooxeed baa tahay. Taasaa keenaysa in hadba xarig kuu furto. Markaad xarig xirtay oo mid kale furto, adigu kaala istaaji. Qofku sharciyad buu ku nabadgalaa, qofku sharciyad baa looga xishoodaa, qofka sharciyad baa looga warwareegaa. Waa kana xiisadaasaa taagan, cabsidaasaa taagan. Waan idinla wadaagay muuqaalka magaalada Gubadley. Sheekh Shariif iyo raggiisiina waa hadleen. Wax cad oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qancayaan bay soo bandhigeen. Liiska xubnihii bay soo bandhigeen, beenta Xasan Sheekh bay soo bandhigeen, inaan sidaas kursi lagu joogayn bay caddeeyeen. Si adag bay u hadleen. Mid ka mid ah xubnaha ka agdhow dhow ilaalada madaxweyne Sheekh Shariif, bal horta marka hore codkiisaan idiin daaro.
Hub annaga aan naga qaadin aad soo bandhigi kartiin 48 saacadood baabuurta ciidanka qaranka lahay ay ku gubteen Mirinaayo aad qaada weyseen, asaa odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin aad soo dirteen, aad tuugtamayseen. Waa ceybowna, welina ceebtiyaad daba joogteen. Aa hubkuu soo dhiibayso, waryo hubka qaranka kugula goosanin, waa lagugula xisaabtamaa biri hubkaas. Shariifka qaranka maanta Macalin Mahdi oo caana booro ka dhergay oo ciyaal maame ah, hadduu shiiqa sharafka lahaa soo qaba karo, waa isla joognaa. Macalin Mahdiyow, Xamaraa isla joognaa. Booto wax tari meysa iyo meediya fariin laga soo diray dadka.
Haddaba Soomaaliyey, xisbigii Himilo Qaran wuu hadlay. Xasan Shiikhna isagaa isku sii fogeynaya qodaxda, kurtun buu isku sii fogeynayaa. Hanti gaar loo leeyahay markaa weerarid, hantida qabiil baa leh. Been abuur markaad sheemaysatid oo dadka nabtid, dadku waa iska kaa dhicinayaan. Shakhsiyaad xilal soo qabtay, ganacsato iyo goobo ganacsiyo hor leh buu rabaa inuu weeraro. Hadda warkaan aqrinayo, Hotel Jaziira oo mucaarad iyo muxaafad u siman yihiin, safaaradaha gargaarka Soomaaliya qeybsayana ay degan yihiin, ayuu Xasan Sheekh u xiray inuu hoteelkaasi weeraro, albaabadan isugu dhufto si aan mar dambe looga soo hadlin. Maxay keenaysaa qofkaas ganacsigiisa inuu difaacdo? Soo dagaal sokeeye ma ah? Yab, ninkaas tiilka, ninka sidaas raba inuu Soomaali ku xukumo, sidaas raba inuu war xungeelkaas saas raba inuu Soomaali ku xukumo. Yab iyo makaag balal arka xisbiga Himilo Qaran oo iyaguna fariintii ugu dambeysay diray.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkeena jaraa'id waxaan rabnaa inaan ugu hadlo arrimihii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu dambeeyey maalmahan ka dhacayey magaalada Muqdisho, oo ay ka mid ahaayeen weeraradii qaawanaa ee bahalnimada ahaa ee madaxweyne waqtigiisa dhammaaday uu ku soo qaaday guryo ay ka socdeen abaabullo mudaharaadyo nabadeed oo ku kala yaala degmada Howlwadaag iyo degmada Cabdicasiis. Labadaas guri ama goobahaas oo ay kala deganayeen madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ujeeddada loo tegayna ay ahayd mudaharaadkii loo madlanaa 4ta bisha Juun in, maxaan ku rahday, halkaas ay ku diyaar garoobaan, maadaama aan ka barannay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee shalay hanaanka dimuqraadiga ku yimid ee isu bedelay ama jilaya dictator iyo kalitalisnimo, aan ugu baranay inuu waddooyinka xiro, in dadka axsaabta iyo ururada siyaasadeed Ay guryahaasi inta badan isugu yimaadaan, mudaharaadkooda nabadeedna ay goobaha iyaga ku soo bandhigaan. Nasiib darro, waxaana filanayn, marnaba aan laga sugaynin qof lagu ogaa jeeste iyo qalin, ururada bulshada rayidka ka yimid, xoog ogaal ah, habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya yaqaan, shalay halkaan ka qaylinayay oo afkiisa si adag ugu sheegayay inaan Soomaaliya xoog la isku muquunin karin, in guri ay joogaan kuna sugan yihiin odayaashii dhaqanka ee magaaladan iyo ra'iisul wasaare hore galabkii Arbacada inuu ku weeraro hubka noocyadiisa kala duwan ciidamadii loo carbiyey loona qalabeeyey inay cadowga la diriraan. Kama dambaysna wax aan dunida ka dhicin, odayaashii dhaqanka iyo ra'iisul wasaare hore drones la dhacay, marnaba aan la filayn weerarka noocaan lagu soo qaaday. Kadibna halkii annaga xisbiga Himilo Qaran abaabulkanaga uu ka socday oo ah xarun cusub oo xisbiga halkaas uu ka furtay, haddana ay nagu soo weerareen. Ilaahay nimcadii, maana filayn ciidamadanada ilaalada ahaa ee geesiyaasha ahaa ayaa wiilishii lasoo qalday ee amarkii qaldan lasoo siiyey si dadnimo leh isaga caabiyey. Dagaalkii asiga ahaa wuxuu socday 2 maalmood. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare ba'an oo runtii dad shicib ah iyo ciidamadii lasoo qaldayba gaaray iyo gaadiid dowlado saaxiibo ahaa markii hore, haddana si indhala-aana u taageeraya madaxweynuhu ay nagu deeqeen oo qaarkood goobaha laga jiiday galabtidan. Dagaalka asiga ahaa ee aan isku difaacaynay annagoo goobaheena aan ka dhaqaaqin, ayaguna ay dib u gurteen, dhibaatadaad aragteen iyo burburka gaadiidkaad aragteen ee dabaabaadkoodana u gaaray, ayaa waxaa dhacday in wada hadal ay bilaabeen beesha caalamka, xabaddii ay ku joogsato, ciidamaduna la kala qaado, annaguna ay noo soo jeediyeen inaan fariisimaheennii ku noqonno oo ah xaruntan ama maxaan ku raha xarunta dhexe ee xisbiga hadda aan joogno oo degmada Wadajir iyo xarunta cusub Cabdicasiis inaan ku kala noqonno, oo ciidamada difaaca galay dagaalka dartiina ayay ka soo baxaan. Waxaa nasiib darro aad u weyn ah marka in heshiiskaa annagoo ku soo baxnay shalay si doqonnimo leh, bahalnimo leh waddada noola galo, iyadoo ay ahayd shirqool la rabo in lagula qaarijiyo, magaaladana lagu geliyo iyo dalkaba lagu burburiyo, taasoon aaminsannahay aragtida Xasan Sheekh Maxamuud keli inaysan ahayn, dowlado dalkan inuu burburo rabo ay gadaal ka riixayeen. Waxaa kale oo ayaan darro aad u weyn ah in galabta aad aragteen ninka isku sheegay sharciyad ku magacaaban sida sharci darrada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud u adeega ee Macalin Mahdi inuu guri ku yaalla Cabdicasiis uu ku soo bandhigay hub oo uu leeyahay waxaan ka qaadanay madaxweynihii hore. Hubkaas oon ogsoonnahay meelaha uu ka keenay iyo sida lagu keenay, cid walba oo dhegaysanaysa warkaygana inay dib u raacdo xaqiijiso laga rabo. Xildhibaan Maxamed Cajiib gurigiisub laga soo qaaday, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Yuusuf Cali gurigiisub laga soo qaaday, guddoomiyihii hore ee Shabeellada Dhexe Axmed Faal gurigiisub laga soo qaaday, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda hub laga soo qaaday gurigiisa ama gurigeeda, xildhibaan hore saaxiibkay Saadaq gurigiisa hub laga soo qaaday, guddoomiye hore Saynab Xaabsiga gurigeeda hub laga soo qaaday, Cali Sheekh Maxamuud gurigiisa hub laga soo qaaday, Nuurto Sheekh hub gurigeeda laga soo qaaday, iyo hubkii booliska uu watay inta meel la iskugu keenay ayaa waxaa la yidhi waxaan ka soo qabnay Sheekh Shariif. Halkaan markaan ka tegaynay magaalada kaamarooyinha ku yaallo waxaan wadanay way duuban yihiin waana la helayaa. Shalay gale markaan soo galaynina hubkanaga sidiisa usoo qaadanay, qof iyo hal qorna kagamaana soo tegin. Marka bulshada Soomaaliyeed oo Macalin Mahdi iyo beentiisa baratay iyo borobagaankiisii, doraadna aad ogsoon tihiin 2 saacadood inuu qabtay, 48 saacadood kadib hub la soo aruuriyey oo waqti iyo juhdi la geliyey inuu maanta yidhaahda Sheekh Shariif aan ka qabsanay, runtii waa nasiib darro weyn, nasiib darro aad u weyn, waana maran habaabin ay rabaan inay ku yara daboolaan foolxumadii ku dhacday. Maxay tahay foolxumadaasi? Foolxumadaasi waxay ahayd, waxay ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibo si indhalaan u taageeraya bay u sheegi jireen in magaaladan amnigeeda ay 100% gacanta ku hayaan, cid ka hadli kartana aysan jirin, sharci darrada iyo muddo kororsiga ay damacsan yihiinna ay dhaqan gelin karaan. Waxaa caddaatay in ay been tahay. Ilaalo yar oo madax Mudaharaad silmi samaynaysayna ay 3 maalin kusoo afjari waayeen, oo wada hadallo beesha caalamka ay hogaaminayso, xabaddiina lagu joojiyey, ciidamada lagu kala qaaday. Markaa meesha ka soo baxnay in guryo ehele iyo saaxiibo madaxweynaha la ah iyo ra-isul wasaaraha la ah intay u dabamaryeeyaan, maxaan ku idhahdaa, hub ay meelo ka soo aruureen ay dhigaan, sawirro ku galaanna, runtii ummaddana way ka dharagsan tahay, annaguna waa ognahay. Dadka ay ka soo qaadeenna waa intaasi in kaloo badan iyo hubkayga ay wateen. Ayadoo shalay heshiis hordhaca la gaaray, waxaana in maxaan ku raha laga heshiiyo khilaafaadka siyaasigan, laga heshiiyo ciidamadan la kala qaaday, xabaddan la joojiyaa yahay, halkii laga sugaayey in la dhaqan geliyo, la dhammaystirana heshiisyadaas bilowga ah, kalsoonina la abuuro, cid kastana ay ka garaawday inaan la ismaquunin karin, halkii la sugaayey mar habeynta intaan in laga yimaada waa nasiib darrada weyn. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ninka caloosha weyn leh ee xaaraanta ay ka buuxda calooshiisa, ee maxaan ku idhahdaa ummadda barakiciyey, ee daalimka ah, ee weji xumeeyey ciidamadii amniga ee sharfanaa, ee ka macaashay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Adigaa dembiile adaan lagu soo qaban doonaa Ilahay idinkiis, waan lagula xisaabtami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna awoodda iyo amaradu hadda bixinaya 30 cisho soo socota Ilahay idinkii masi yeelan doono insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan farayaa inay u diyaargaroobaan badbaadinta dowladnimadooda iyo dadkooda. Mudaharaadkii hadda iyo xabadda nagu rid anaga difaacaan ahanay, difaacaan ahanay. Haddaan nala soo weero, nala soo aadana, difaac ma sii ahaan doono Ilahay idinkiis. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba Soomaaliya warku waa cadiya. Nimankaa intaa waxay u marayaan jabkii kaga dhacay Sheekh Shariif iyo Khayre. Soo lama ogaanin magaalada Muqdisho ay amnigooda gacanta ku hayo? Soo Xasan beesha caalamka kuma dhihin Xamar in amnigeeda gacanta ku hayo? Soo beebayaasha Turkiga lama gubin? Soo dagaal 18 saacadood qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ma fashimin? Soo rag aan diyaarsanayn oo maalintii koowaadba meesha tagay intaas lama dagaalamayn? Nimankaas ceebta haysata waxay rabaan ceebtii ka soo gaadhay dagaalkaasi inay ku qariyaan hub iyagu ay leeyihiin oo ay hadda meel ku sawirayaan. Rooy, adduunku waa is ogyahay, war waa la isgaranayaa. War ceebtii idinku dhacday wallaahi baynan ka soo waaqsanayn. Rag aan isdiyaarin oo dagaal ku talagelin baa 18 saacadood beebayaal iyo hubkiinii gubay, idinkana saaray xaafadaha qaar. Xasan Shiikhna isagu hadda wuxuu isleeyahay saad fadeexadaas uga badbaadid wax boonbooniye. Wallaahi cid dambe oo aaminaysa inaysan jirin, cid dambe oo heshiis la gelaysana inaysan jirin, cid dambe oo ballan la gelaysana inaysan jirin. Caawana waa warxungeel, wuxuuna ku socdaa xaalad naftiisa galaafan doonto oo dili doonto. Maalin dhow haddaan maqalno Xasan baa dhulka yaallo oo waa la toogtay sidii Caydiidoo kale, yaan la dhayalsan. Waayo anigu waxaan ogahay colaad sokeeye meesha ku dambayso. Qofku markuu ku degdego colaad sokeeye halkay ku dambaysaan ogahay. Soomaalidao dhan waa sokeeye, laakiinse colaad Soomaaliyeed dhexdeeda qof ku degdegay, weliba haddana jifi hoose ku degdegay, halkay ku dambaysa waan aragnaa, waan soo aragnay, waana arki doontaa. Xasanoo warkaa waa ka horeeya, dadkuna waa kaa shisheeyaan, qaybna waa ka horeeyaan. Waa lagaa shisheeya, waa lagaa sokeeya. Ama boor isku qari, ama wiil yaroo calool buuran soo dir, ama wiil yaroo bucbuca soo dir, waa isku dhammaatay. Xamarna gacantaada adaa dabku gelinaya, Xamarna adigaa gacantaada ku burburinayo. Anugu boowayaala waan yaabay, ninkan xubno sirdoon shisheeye ah baa ku qasbay inuu ficiladan qaato, dalkan dib u celiyo. War madaxweyne, afartaada isna waa dhamaata, talada dhulka dhig. Intaas buu ninkaa waxaa u samaynaya. Aniga hal sanoo kale maxaan u joogi waayey? Farmaajo daaroodaba waa joogaye, hal sanoo kale maxaan u joogi waayey? War Farmaajo halkii sano horta ma calfaday? Soo buuq iyo qaylo kagama dhammaan? Soo adigu meel kasta dariiq kasta maadan taagnayn? Soo adigu dariiq kasta qabyaalad lamaadan taagnayn? Soo meel walba adigu kamaadan barooranayo yuu kamaadan lahayn? Soo adigu meel walba kamaadan cabaadayn? Ma dhammaysta horta Farmaajo halkii sano? Bal horta ha loogu daree, ma dhammaystay? Maya, hal sano uu joogay meesha, maxay ku taraysaa hal sanoo buuqa? Soo ma dhaanto halka sanoo buuqa ah 3 bilood oo Soomaalida taladeeda ku soo celisay? Anoo Hawiyaayo Muqdisho jooga, seebaa Farmaajo hal sano ugu darsaday, aniguna ugu darsan waaye oo halka sano Farmaajo ma calfaday, ma ku shaqeeyey, ma raaxaystay? Soo kamaadan daba yuusayn? Soo meel walba maadan baroorayn? Yab, Intii baa ku haysato, wallaadan calfanayn. Anaa ku idhi, qaylay kaaga dhammaanaysaa, buuq bay kaaga dhammaanaysaa, dagaal bay kaaga dhammaanaysaa, wadna kurkur bay kaaga dhammaanaysaa. Adoo bahdilan baana ka soo baxaysaa filada. Anaa ku idhi, si foolxun adoo bahdilan baa ka soo baxaysaa, ama meesha waa lagu kala dhaqaaqayaa oo Xamar dagaal sukayay gelaysaa. Soomaalida kalena awal baan wax isugu jirin. Tolkaa ha isku gubin, nacallaa shaydaan ku yaalay. Tolkaa ha isku gubin, hana isku dilin. Waraad baan idin salaamaya.